Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo qaatay mowqifka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale ayay siyaasad ahaan midoobeen Dani iyo Axmed Madoobe. Shirka ugu horeeya ee madasha wadatashiga qaran uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalli doonaa si isku mida tabashada Jubbaland iyo Puntland. Mar kale ayuu Saciid Deni madaxa saartay waajibka mar kastaba ka saarnaa ee ku salaysan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qirtay inuu ka gardarnaa Saciid Cabdulaahi Deni, haddana uu diyaar u yahay in uu mowqif ahaan mar kale la midoobo Puntland. Haddii isku mowqif ay Dani iyo Axmed Madoobe ay noqdeen, waa gabal dhacay, waa culays kale oo ay wajahayso dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin taageerayaasha Puntland iyo Jubbaland ee farxad geli doonta go-aanka midaysan labadaasi maamul. Barnaamijka ayaana aad ugu iftiimi doonaa. Horay ayay u midoobeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, waana la ogaa cashirkii ay u dhigeen dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale hadday midoobaan, waa culays kale oo ay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso 2026. Waa niyadjab qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa uu ka lahaa golihii uu damacsanaa inuu ku dhawaaqo oo golo isugu jira odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ee lagu majraxaabi lahaa madaxda maamul goboleedyada ayay tani sidoo kale dhabarjab ku tahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo aad u xasaasi ah. Kusoo dhawow channelka Cabdulaahi Balwaan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Channelkan Cabdulaahi Balwaan waa YouTube labaad oo aad ka daawan karto barnaamijyadeyda. Saaxiibada ku xiran channelka waxaan idin leeyahay ka raalli ahaada, barnaamijyadii channelkan Cabdulaahi Balwaan maanta 1da bisha afraad wixii ka bilowda si isdaba jooga ayaad u daawan doontaan. Barnaamijyada halkan ka baxaya marka kama daawo kartid YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. Barnaamijyadan waxay gaar u yihiin YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Marka kusoo biiri YouTube-kan si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Haddaadan YouTube-kan subscribe saaran, ogow barnaamijyada halkan ka baxa kama daawo kartid YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. Soo dhawaad. Taariikhdu waa 1 bisha afraad 2025. Raaligelin baan siinayaa mar kale daawadayaasha ku xiran channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Bishii barakeysneeda Ramadaan oo dee aynu kala mashquulnay, maadaama bil cibaado mashquulkuna uu aada u fara badnaa, maanta waxay ka bilowdaa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan barnaamijyadii sida tooska ah uga bixi jiray ayaa maanta bilaabanaya. Soo dhawaada. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa midoobay mowqif ahaan kadib shirkii uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadii Dani iyo Axmed Madoobe isku duubnigii ay isku duubnaayeen waqtigii Farmaajo, dhibaatadu waxay ka timid dhanka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa saaxiibkii Saciid Deni dhabar jabiyey doorashadii 2022. Axmed Maxamed Islaan Saciid Deni ayuu uga hiiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii qaybteedii koowaad waa 2022. Saciid Deni oo hogaanka doorashada haysta ayuu Axmed Madoobe intuu xildhibaanadii ka weeciyey, maadaamuu sirtii Saciid Deni uu hayay, wuxuu u wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkii uu Axmed Madoobe u cararay waa meesha maanta laga qaniinay oo culayska uu kasoo wajahay oo weliba sumcad ahaan iyo sharaf ahaan loogu xadgudbay. Hadda waa jilicsan yahay Axmed Madoobe, sidii hore ma aha. Hadda wuxuu diyaar u yahay wax kastaba inuu liqo, sidii hore ma aha. Sidaa darteed Saciid Cabdulaahi Deni raaligelin buuxda ayuu kala kulmay saaxiibkii Axmed Maxamed Islaan. Dowladda Imaaraadka Carabtana waa isku soo dhaweysay. Hadda mowqifkoodu ma aha sidii hore, meel wanaagsan ayaa xaaladooda lagu soo gabagabeeyey, waxayna qaateen go-aan cad inay kala hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu ballan qaaday ama gogosha ama shirka ugu horeeya ee madasha wadatashiga qaran. Mowqifka ay la hortegi doonaan Axmed Madoobe iyo Dani waa culays Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa damicii iyo qorshihii iyo khiyaanadii uu Xasan watay. Muxuu yahay damaca iyo qorshihii iyo khiyaanadii uu Xasan watay? Wuxuu doonayey, maadaama laga fashiliyey doorashadii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysnaa boobka iyo muddo kororsiga, wuxuu rabay inuu dhisto golo ka kooban siyaasiyiin baagamuudo ah iyo odayaal dhaqameed xildhibaanada soo xuli doona 2026. Wuxuu doonayey inuu taa ku dhabar jebiyo maamul goboleedyada, maadaama saddexda uu hadda gacanta ku hayo aynan awood badan lahayn. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayuu rabay marka inuu kala dilo, kadibna uu ka dhaadhiciyo shirka ugu horeeya madasha wadatashiga qaran.
In la aqbalo xildhibaanada 2026 imaan doona inay xulayaan odayaasha. Haddii laga ogolaado Xasan Sheekh inay odayaasha xulaan, waxaan idiin sheegayaa xildhibaanadaasi wuxuu rabaa inay soo saartaan kooxdan Damujadiid, isla markaana odayaasha aan dhaqaalaha badan haysan oo dee jeebka laga dharbaaxo oo Daarood leh oo Dir leh oo Digil Mirifle leh oo Hawiye leh inay odayaashaas usoo xulaan xildhibaanada. Mar saddexaadna uu qorsheeyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya 15-ka May 2026 wixii ka dambeeya. Haddaba Siciidan iyo Axmed Madoobe mowqifkoodii waa mideeyeen. Arrintaasna Xasan Sheekh Maxamuud lagama aqbali doono. Wax odayaala oo ay xildhibaano xuli doonaan ma jirayso, walaa senator walaa aqalka hoose, madaxda maamul goboleedyada iskale. Haddii uu damco madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas soo qaado, Siciidan iyo Axmed Madoobe shirku way ka baxayaan, saasuu shirku ku fashilmi doonaa. Markay maqashay madaxtooyada Villa Soomaaliya inay midoobeen Axmed Madoobe iyo Dani, waa culays, waana mid aynan ka filaynin sanadkan 2025. Waxay islahaayeen siday u kala fogaadeen ayaa kab iyo lax midba meel loo kala tuuray. Oo waad ogeedeen dowladdu muddo 2 sana ah waxay ka shaqaynaysay dagaal u dhexeeya Majeerteen iyo Ogaadeen, waxaana laga dhaadhicin jiray walaalaha Ogaadeen in Majeerteenku ay ka masiirsan yihiin ra-iisul wasaare Ogaadeena. Dagaal adag u ahaa, 2 sanay dowladdu karkarinaysay. Ogaadeenku inta badan dee way iska aamineenoo waxay u qaateen arrintan inay tahay masayr oo ay Majeerteenku ogolaan karin ra-iisul wasaare Ogaadeena. Laakiin ugu dambeyn arrintaasi inay fashil tahay Ogaadeenkuna waa ogaadeen. Ninkan Xamse Cabdi Barre la yidhahdana inuu magac Ogaadeen iyo magac Kablalax iyo magac Daarood midnaba uunan matali karin, uu yahay maqaarsaar kambaniga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, oo aynan suurtagal ahayn waktigan in reer walaal ah cuqdad loogu qaado. Arrintaas waatay ka fashilantay. Hadda iyo qorshaha taagan madaxweynaha soo socda in lala raadiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayay qaateen Axmed Madoobe iyo Dani. Weliba Axmed Madoobe wuxuu wacad ku maray intuu nool yahay inuu ka shaqayn doono inuu Dani madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waana ku heshiiyeen hadda ka hor waqtigii Farmaajo. Laakiin Axmed Madoobe baa dhabar jabiyey Saciid Deni. Waagaas wuxuu u hiliyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta wuxuu ogaaday Farmaajaaba Xasan dhaamay, oo Xasan waa nin aad u liita, cuqdadaysan. Halkudhigiisu muxuu ahaa? Qabya ninkeedaa dhamaystira. Laakiin taa ma ahaynoo waxay ahayd ciilqabe ciilkiisa ninkiisaa dhamaystira. Marka ciilkii uu qabay unbuu usoo noqdayo si uu u dhamaystira mooyaane, qabyo qaranna inuu dhammaystiro Xasan Sheekh uma imaan. Mowqifka marka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waa doorashada 2026 in madaxweyne Deni loo sallaxo meeshaas. Wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono Axmed Madoobe, qorshaha madasha wadatashiga qaranna uu noqon doono mid lagu dhisayo Saciid Cabdulaahi Deni. Hadday dhacdo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu buuxiyo shuruudda Puntland, raaligelinta Puntland ma aqbali doono Saciid Deni ilaa laga ogolaado raaligelinta Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa in la aqoonsadaa, waa in Axmed Madoobe muddadiisii 5ta sano aan dood laga keenin, waa in dagaalkii Raaskambooni dowladdu ay dembiga qaadataa, waa in ummadda loo caddeeyaa warqadii aan sharciga waafaqsanayn ee maxkamadda Banaadir ku taalla ka soo baxday. Waxaasoo dhan waa salaxan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ballan qaaday Axmed oo nadiifa inuu shirka imaan doono. Isku duubnidaasi waa dhabarjab kale, waana miday dowladdu ku mutaysan doonto ceeb iyo lama arag. Ninkay maxkamadda la aadeen, ninkay ciidamada qaranka ku weerareen, ninkay masaajidyada iyo goobaha kale ee bulshada ay ka sheegayeen inuu dembile yahay, Axmed Maxamed Islaan, inay hor fariistaan oo weliba ay dembigii dhacay iyagu ay qirtaan inay leeyihiin, waa sumcadka oo Axmed Madoobe uu helay, waana sharaf dhac kale oo taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo. Bal aan aragno halka ceebtaasi ay ku dambayso. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Ogow, YouTube-kan waa YouTube-ka labaad ood barnaamijyadeeda ka daawan doonto. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa kama daawo karaysid YouTube-ka iyo kale Aftahan Production. Kusoo biir YouTube-kan si aad ula socoto barnaamijyada halkan ka baxaya. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.